Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan inta u dhexeysa masaajidka jaamica ah ee qadiimiga ah iyo isbitaalka magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka oo ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi ismiidaaminta ah oo salaada Jimcaha kadib ka dhacay magaalada Kismaayo. Qof naftii haliga ah oo xirnaa jaakadaha qarxa ayaa isku qarxiyey bannaanka masaajidka qadiimiga ah ee magaalada Kismaayo waxyar kadib markii laga soo baxay salaada Jimcaha. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in gudoomiye Shaafi uu u geeriyooday dhaawacii cuslaa ee kasoo gaaray qaraxaasi. Ugu yaraan saddex ruux oo ku jira ninkii isqarxiyey ayaa ku geeriyootay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay dad goobjoogyaal u xaqiijiyeen warbaahinta maxalliga ah. Al-Shabaab ayaa markiiba sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ismiidaaminta ah ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Ururka Al-Shabaab ayaa u muuqda inay bedeleen tabtii qaraxyada oo ay adeegsan jireen baabuurta, balse waxaa dhowaanahan soo kordhay qof lagu soo xira waxyaabaha qarxa oo keligiisa duulaya, islamarkaana ku qarxaya goobaha ciidamada iyo dadka rayidka ah ay ku badan yihiin. Soomaaliya waxaa hadda kusoo kordhay qaraxyada, iyadoo Arbacadii aynu soo dhaafnay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaaxi dad ay shah ka cabayeen oo ku taalla magaalada Muqdisho, taasi oo ay dhowr ruux ku dhinteen, toddoba ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen.